Gudoomiyaha Hay-adda Dhowrista Tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, ayaa hortegay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, waxaana uu gudoomiyuhu guddida faahfaahin ka siiyey qaabka kala duwan ay hay-addiisu ay u shaqayso iyo siyaabaha kala duwan ee hay-addu ay u baadho agabka dalka soo gelaya. Waxaana uu gudoomiye Muuse Xasan Xaaji Yuusuf uu guddida uga warbixiyey qorshaha hay-adda u qorshaysan ee sanadka 2020-ka.
Taasi waxay noqotay run ahaantii in shirkadihii kale ama warshadihii kale ay ku dhiiradaan inay noo yimaadaan, xogtana la wadaagaan alaabtoodu intaana iman, macluumaadka o dhan aanu ka qabanno si aanu u baadhno tayada ama tayadooda. Intaa shaybaarku inoo socdo ama uu inoo, muxuu ahaa, dhismihiisu inoo socdo, waxaanu xidhiir la leenahay dhowr dal oo aanu alaabta kusoo baadhno oo aanu si aanu tayadooda usoo hubino. Baadhistaas iyaduna waa mid joogto ah, waa mid, muxuu ahaa, aanu suuqana ka qaadno ama waxa leedahay waxaanu sameyn waxa leedahay market surveillance. Qaarna, muxuu ahaa, sida aan sheegayba, warshadaha ama meelaha laga soo saarayo ayaanu, muxuu ahaa, ku qaadnaa. Waxaa jira iyaguna oo markii ugu horreysay Somaliland soo galay container dhan oo dawooyin dhacay ah, oo iyagana aanu madaarka ku qabanay, oo nin ajinabi lahaa, oo isagana aanu ka qaadnay tallaabo ku habboon oo sharciguna noo ogol yahay. Marka shaqada iyadu waa joogto, khaasatan waxaanu awoodda saarnaa dekedda oo waxa ugu badan ay dalka inooga soo galaan. Madaarkaanu isna awoodda saarnaa, tiiman baa noo jooga, xafiisyaanu ku leenahay. Ujeeddada iyada sanadka soo socdana waxay noqonaysaa inaanu xoojino goobahaas, oo dekeda oo kale waxaan u baahan nahay shaqaalaha laban laab inta imika noo joogta, si aanu shiftska ay galaan kastamku aanu anaguna ula galno. Waxaanu la gallay heshiis ama ogolaansho wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, inaan dawo iyo cunto dalka soo galaysa la cashuurin iyaga oo aan haysan ogolaanshihii ama waxa la yihahdo, muxuu ahaa, quality certificate, ogolaanshihii hay-adda tayada. Waxaanu imika wada shaqayn ama heshiis aanu la wadnaa wasaaradda arrimaha gudaha, waayo dowladda hoose ayaa iyaguna qeyb fayadhowrka la yihahdo ku leh oo tayadii dabcan dhinac ka soo gelaysa. Iyagana heshiiskaas waxaanu rabnaa inaanu degmo kasta la gallo, dowlad hoose kasta la gallo, si waxqabadkii hay-addu, maadaama aanu anagu u xil saaranahay tayada guud ee dalka, uu noqdo wax qorshaysan ee aanu noqon wax lala daba cararayo uun shay dhacay. Waayo saan horeba idinku sheegay, shaygu khasab maaha tayadiisu inay xumaato, dhicistoo qura ama date-ka qura maaha. Waxaanu kaloo hadda wadnaa 2020 inaanu 40 heer tayeed aanu samayno, si shay kasta oo dalka soo gelaya loo helo cabirkii ay ganacsatadu ku cabiri lahaayeen intaanu dalka soo gelin. Dal walba marka alaab la keenayo, khaasatan alaabtan, muxuu ahaa, human consumption ama alaabtan bini aadamku isticmaalaya, dawada, cuntada iyo cosmeticska, waxaa la yihahdaa dalkaa maxaa u yaala heertayeed ama standard ee ay leedahay. Marka heertayeedkaas waxaanu rajaynaynaa insha Allah sanadka soo socda inaanu daah furno oo wax badan dabeedna uu ka bedelo, ganacsatadeennuna ay noqdaan qaar u bisil oo u diyaar u ah inay keenaan alaab tayadoodu ay aada u sarreyso.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa su-aale ku weydiiyey xildhibaanada ka tirsan guddida joogtada ee golaha guurtida.
Weye shahaadooyinkan aad tidhi dawo aan shahaado wadani, dhugmatii wadani, maxay ahayd toy, dalka ma soo gasho. Shahaadada laftigeeda deela waa la soo samayn karaa, forgery baa laga soo dhigi karaa. Sidee baa iyada laftigeeda awgaateen inay tii saxda ahayd tahay?
Run weeyaan, shahaado cid waliba soo samaysan karta, laakiin waxaa jira certificate of origin waxa la yidhahdo oo dal kasta ka soo baxa. Certificatekaasi waxay leeyihiin serial number. Serial numberka cid kasta oo meel kasta joogta haddii ay serial numberka eegto oo Google garayso, way arkaysaa serial numberkaasi inuu ka soo baxay goobtaas loogu talagalaya, inaan goobtaa aanu ka soo bixin. Goobaha lagu sameeyo certificate of originkana waxaa kow ka ah meelaha la yihahdo Chamber of Commerce. Marka dal waliba wuxuu leeyahay Chamber of Commerce. Chamber of Commercetana waa lala xiriiri karaa, hadday email tahay iyo hadday by phone tahay, si loo xaqiijiyo serial numberka inay leeyihiin. Marka document verificationka ama hubinta, muxuu ahaa, shahaadooyinkana qaabkaan u sameyna waa qaabkaas.
Nagib Cabdillahi waa telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur app-kan Bulsha TV.